Dhiigu biyo maaha, away dhishikii ii xira dhuumaha, dura lulumaha, mas weligaa ha ka marin ukumaha, beledka xukumaha wakanaa kaaba. Ma hurda waryaa, waa soo jeedaa aniga, adiga waa kuu jeedaa, wir isgeli aabbaa sheegaa. Ilbaabka maya, dambiga halaga boodo, buqa ani waa ka helaa, hala doodo, ma aqaan waxay igu baxdaa foodo. Adiga ma adiga ma
Waa la yaabay, waa la yaabay.
Bal soo dhawaada, mucjiso kaloo yaab leh. Ninka Sharma Boy ahaa xalay maray tahay fiidkii hore wuxuu soo sii daayey saddex heesood isku waqti soo sii daayay. Waa saddex heesood aanan waxba u kala dhexayn. Mid wuxuu soo sii daayey markay ahayd 22 saacadood ka hor, labana wuxuu hal mar soo wada sii daayay oo 21 saacadood ka hor, oo saacadan hadda aan ka joognaa, isla waqtigan aan hadda soo duubaya muuqaalka. Waxaan arkayay in heestan, labadan hees, saddexdan heesood aan dhehe, uu ninkaan soo qaaday, in mid ka mid ah yacni dad oo maanta isaga ay ishayeen uu horta ku karbaashay. Anyway, waa isla fiirin doonaa horta, weliba si fiican annagoo iskula eegeyno. Kulley aniga heesaa laga marinaya reaction ka bixiyo, laakiin waxaan rabaa dulucdan usoo qaatay inaan bal ka dhaho horta heesta ah Waa Ikana iyo Maama Africa iyo Iidoona, saddexdaas hees ayuu horta soo qaaday. Horta tan Iidoona uu leeyahay waa taqaaniin, maalmaha dambe xitaa wuxuu kusoo bandhigayay TikTokiisa hordhaceeda, yani waxaa weeye ammaan oo gabdhaha Soomaaliyeed uu ku ammaanayo, weliba yani uu qaaday, yani sida caadiyan aheedba heesaha marmarka qaar qofka uu iskaaga tuuran jiray afaarahan oo kale. Anyway, taa horta waan ka dhaceynaa, wax dhihi mayno. Maama Africa heestan horta taariikhdeeda ilaa hadda, yani maalin dhaweyto, inkastoo heesaha uu soo wado uu hordhacs kasii sheegayay, laakiin heestan muusa sheegin, kamidna ma aha heesaha yani waxaa weeye uu sheegay. Laakiin Maama Africa heestan waxaan is yidhi aniga karbaashkeeda markii yani inay ku socoto dad isaga ay ishayeen. Sidoo kale heestan Waa Ikana uu leeyahay ayaa horta saameynta ugu badan horta yeelata horta, waana heesta inta heesadu hadda uu soo sii daayay midda ugu views badan, waana heesta midda ugu views badan hadda miduu soo qaaday ah. Waa hees mucjisadeeda wadato. Markaa hadda fiirisid qaabka yani waxaa weye ninkan uu ereyada uu macnaha ugu u qaadayo, magacyada uu macnaha kusoo dhex qaadanayo, hadallada sarbeebta uu kusoo dhex qaadanayo, waxaad is leedahay xaguu u wadaa wax.
Suuqa ka warama Shaamuug waa baaba, karbaash waa la afay, taayir madax ka saar. Waa maqanaa, hataa soo laabtay, waa higanaa, iska waramaha jawiga ma deganaa, awoodama ah u sheeg madaxaan ibarugu dhaganaa, zah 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 zubanaa anime.
Za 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 zubanah yaa laga bartay, ninkaa ka bartay horta mataqaanaa. Horto heesta dulucda u socdo ma ahan ani heesta inaan reaction ka bixiyo, kulley faham intaasaan ka wadaa. Heestaa horto waxaa lagu karbaashayaa dad fara badan uu kamid yahay ninkii waxaa weeye Daahir Calasow ahaa number one. Horta Daahir Calasow waxaa weeye odayga fadhigu weynaystay kow. Horto waa midka labaadee ninkii ahaa Xuseen Oji oo isaga dhalada khamri biirka iisoo qaba la dhahay, ninkii ahaa Qurux ku Dhiigle oo isaga laftirkiisa ninkaan ma aqaan, waa nin dhalinyar ah, ninkaan meel uu kaga dhegan yahay, youtuber iska tubaraaca oo iska noqday, sidii dadka qaar aan ku naqaanay, isagana wuu ku jiraa. Waxaa u damay ninka Ilka Casa ahaa. Intaasba waxaa lagu karbaashay heestan hadda ujeedid, oo weliba ay ka dhigan tahay laleeyahay qof walbaba magac gooni a loola baxay. Bal ayana dhegeysano.
Waxaan ahay ninka cadowgiisa u sacbiyaan, kumanaan raga aabba ima joojiyaan, ani camal inay noqdaan way ku hamiyaan, ayagoo soo jeedee riyoonayaan, dameero waa dameero, aamin adeer, faraskoo kale weligood uma ordayaan. Saan iskula joognay waa isku ekaanay, ani iyo adi nolosha.
Saa iskula joogno waa isku ekaanay, dameerow yaa wey macnaha qofkaas.
Wiilasha Soomaali romantic waa u dhalanay, calimaho hadda shaxda waa.
Ninkan Xuseenow isagoo maalmaha wajac wajac iska sheeganaya oo dhahay waa xanuunsanahay. Horta ninkan adaa tataabatay, adaa faraha la galay, adaa keenay ninkan in uu hal mar saddex heesood soo sidaayo. Ninkan everyday karbaash waa tii aa ogeedeen habeenkii dhaweyto heesihii bil ka hor uu soo qaadi jiray ee halkaa idinkaga soo sidaayo, waa tii aa ogeedeen. Macnaha wuxuu ka dhigayay waa waxay lamid ahayd macnaha ninkan inuu 10 heesood samayn karo baadhay, inuu samayn karo 24 hourka oo habeen maalin isku daro inuu 10 heesood sii daan karo. Waa ninka keliya asaga heesaha yani waxaa weye curisto oo heesaha isaga samaysto, laxanka saarto, muusiga keliya loo tumaa. Xitaa hadduu u baahdo muusiga anaa saaran kara wuu dhihi karaa. Ninkan horta top level, ninkan top level, waxba lagama qaban karo. Waana nin tegay tillaabsaday oo weliba maanta aan dhihi karno bulshada Soomaaliya inta maanta mayga wada qaato dhahdo waa heeseynaa. Horta waa ninka ugu horreeya, number one rapper, number one fanaan oo maanta Soomaaliyeed markii magaciisa la sheego isagaa lasoo hadal qaadaa. Marka ninkaasa waxaad doonaysaan inaad dhahdaan, aad caydaan, xaaskiisa wax ka sheegtaan, ubadkiisa wax ka sheegtaan, aad dhahdaan aabihii intaad nin soo qabataan soo aad dhahdaan nin waalan, yani waa aabihii, waa baadicadda aad dhahdaan aad doonaysaan. Marka inuu isagana mayga qaato wadala caytan wuxuu ka doortay in yacni waxaa weye uu dhaho aniga tanay ugu baxdaa halii dhiibo, ani maygan oo raabkay ugu baxdaa halii dhiibo. Ka dhadheefa marka.
Yaqashidan waxay ka dhalatay cidda filada, markay timid waxaba isbedesha cimilada. Ani iyo ayada, cawa iyo cidlada, iga ilaali mayada hayada higenyada. Abaya guriga dambe kale naga ijaar, daarada hore barandada naga
Abbaaya kaale guriga hore naga ijaar.
Balaqeyrida hadaqadaha fur cabaar waana bixinaa haka baqinta basaar umaqani honkom aniga shubcub waxaan iska dhiga dhuble gurigooda xale ku garaac shaqadada ku dhili laakiin lacagtada gob qob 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 waxaan qaadi koob koob tani waxay igu dhacaysaa sida roob qoob waxaa isku xisaa hadda inta soo dhoodhoob waxaa tahay wada furta ku shaab samee dhagahayda lama arko.
Waa haata marka meeshaan rabo marka waxaad tahay wada futo bush up samee. Ninkii Daahir Cali Sow ahaa maalin dhaweyto Sharma Boy markay is haysteen dhalinyarta, yani waxaa social media ku jiro, waad ogeydeen hadallo macnaha oo adiga uu Majeerteen ku caayayo inuu kusoo dhex darayo ninkaas. Majeerteenku maalmaha dhan iska caayayay. Waa taa ogeydeen in Majeerteenka ninkaan horta ma aqaan aniga horta ka galeen ilaa hadda waxay ku sameeyeen heer xitaa uu gaaray nin Captain Ayuub ahaa oo xitaa iskaga baxay baraha bulshada oo u daayay TikToka iyo saaxadan ooga dhex baxay oo caayda iyo waxyaan dulumka u wada iskaga dhex baxay ayuu xitaa waxaa weeye u gafay. Anyway, reerka ninka maalin markuu u gafay dhalinyarta kolley ee Majeerteen waa ay ka hadleen, laakiinse ilaa hadda Cali Sow reerka waa saaran yahay. Sharma Boy sidoo kale macnaha uu kusoo dhex darayay, wuu soo caayayay isagoona waxba yani ay isqaban horaan mar isqabteen, way kala tageen, laakiinse banaanka kala istaageen. Haddana hadda mar kale isku soo laabteen. Marka sheekada marka waa dhanaan tahay marka. Waa tanaa marka ciidan marka YouTube-kiina iga eega brother. Ninkii qurux kudhiigla ahaa isagaa iskeenay, cidna ma keenin. Maalin dhaweyto qurux kudhiigle heesuu reaction ka bixiyaa, yani waa nin iska yani iska xamaasho, iska beriiseeyo, laakiinse isagaa wuxuu doortay inuu mar waliba dadki is heesto uu dhexda kasoo istaago. Anyway, baasha hor dad badan ay maraysaa, yani seefta qof walbay gaaraysaa. Waa la badan yahay meesha, kow iyo laba lama dhigi karo, laakiinse cid walibo seefta ay marayso xaqeedaa la siinayaa. Bariiskiina aha ogaada. Ma idin maqlo, codka kor u qaada.
Waan ku arkaa magacayga kaga dhigtay, weligii kaga anoo sheegay ma aragtay? Yaa bani maxaa yeele waa dantay, waxaa la mid tahay gabar yaroo i xagatay, iga hadal hoos
Gabar yar oo ixagataad la mid tahay, ninka Xuseen Oji ahaa.
Ii gaartay, maxaa tiri abwaanuu leeyahay, erayada aan qoro horta ma la yaabtay?
Waatan ayada meesha kale u socday. Abwaanuu leeyahay yaa dhahay? Abwaanuu leeyahay ninka dhahay waayo. Ninkaan waa idiin sheegay, waxaana dhahay ninkan waa ninka keliya heesaha isagaa curisto, isagaa samaysto. Ninkan muusiga besu u baahan yahay in loo sameeyo, laxanka isagaa samaysto, ereyada isagaa samaysto, wuxuu dhan isagaa samaysto. Uma baahna ninkan in abwaan loo tagay iyo heesa waqti qaadanayo iyo abwaan dhahay waa mashquulsanahay, uma baahna ninkan. Dimaan waxaa weeye isagaa wuxuu isku yahay almost like qof walba maanta isku noqon lahaa. Isagaa is aaminay, isagaa qof iska soo saaray, isagaa wuxuu iska soo qaaday, yani waxaa weye from villain to hero iska dhigay ninkan aa ujeedin.
Fadhiga iiga istaagtay, ayamaha nafahaga waa inkirtay, waan ku arkaa yarta waa kibirtay, isku camira ama dhulka inkira, anaa idinka horeeya, xaqiira ama qira, kala ila dirira, misejo isku dira, idinkoo isku jira, yurubyada ku shira, habeeniya maalin anila iga fikira.
Guruubyada ku shira, habeenii maalin adin la iga fikira. Waxaa weeye haddaane Sharma Boy idin soo hadal qaadin, yani idima kala baxayso waa macnaha habeenkaas idima dhamo inaa marka isoo hadal qaadaan, waqtigiinay marka ku dhan tahay. Marka yani waxaa weeye caweyskiina ayaa idin hagaagsanaanayo, ilaa haddiina aan idinku caweynin meesha shaaxa iyo dadka maaragtay maalin jimcada camal soo lama dhaho. Waxaa weeye bun iyo macnaha daangi wax soo lama karsado, iyo salool iyo waxay u yaqaanaan ree macnaha waxaa weeye ree waqooyiga, waxyaalahaas soo lama karsado. Yani haddiina intaas maanta iina sameynin, waxaa weeye idamaaha camal. Sharma Boy haddiina soo hadal qaadin, idamaaha camal wey warka macnaheed isku dhaya. Magacayga qalbigiina ku qora, carka tira, maba ka tiri kartaanbe. Sharma Boy maanta inaad soo hadal qaadaan saa idiin sheega waay, yani waa idinku baxdaabo.
Seba u kibri kartaa adoo faqiira, marka seexataa marka cabto dhala fiira, kaca fadhiga igu keen koob casiira, wixii isku
Ninkii Xuseen ahaa kaca, waxaa lahay dhala ii keenaan lahaa casiir ah, casiir. Dabcan hadda ka hora qisayraa idiin sheegayay, gabadhaan asxaabnaha waxay dhahday anoo magaalada joogo waxaa ii keentaa, ay tiri casiir ii doon. Gabadha marka Sacuudiyaad marka waxaa dhacday qisada igu hadda aan ku qoslaya waxay tahay casiir ii doonaa la yidhaha. Marka marka gabadha ma dhihi kari, waa isku xarfaani moogtahay, ma dhihi kari. Marka casiir maxaa la lahaa? Waxaa dhacday marka su-aal baan weydiiyey, waxaan dhahay casiir yani maan kuu doonaa? Haa la yidhi. Marka makuu soo qaadaa? Haa, haye. Marka ileen casiirka laguu sheega waa cabitaan. Ani marka ciyaal casiir waa maqli jiray, xamarka ka maqli jiray, marka mana aqaana. Marka ileen ma aqaani, ceeb maaha moogtahay, cadaabna laguma galeen. Gabadhi markay sida dhaamiyaa saaxiibana oon weydiiyey casiir maxaa la lahaa, war cabitaanka caadiga waa dhaniya, waa oo maaragtay sajalaateysan oo sida cambaha iyo saytuunka oo kale iyo oo maaragtay caagadaha ku jira camal way usoo gado yidha. Marka waa soo gado, waan keenay. Markaas lagu dhahay maxaa waxaa keentay kan, maxaa la dhahaa casiir, waa lagu shita. Marka ninkii Xuseen ah waxaa la lahay cilmi kale ma haysid, camal kale ma haysid, talent kale ma haysid, kac koob casiira ii doon, ii keen, fadhiga u keen, kadib afka ii saaraan lahay. Intaa waxay ka dhigan tahay bahdilka la bahdilayo isagaa loogu xeenaa. Horta Sharma Boy waxaan dhihi lahaa waa nin tegey, tallaabsaday oo weliba maanta dunida inuu la tartamayo aysan cidna shaki uga jirin. Laakiinse isaga horta ani waxaan leeyahay, khaasatan shaksiyan ahaan waxaan leeyahay, Sharmow, horta dad aad ka tagtay oo weliba aad ka tillaabsatay inaad dib ugu soo laabato la caydanto, horta waxaan ku leeyahay heesahaaga xitaa inaan kusoo dhex qaadamahayn. Ninka Xuseen ahaa horta jumlo u qaado, Ilka Case seeftu waa martay. Ninka Daahir Calasown waxaa la dhahay push up samee, meeshaa soo daweynaanine push up samee lagu dhahay. Anyway, horta waxaan leeyahay muuqaalka horta waa muuqaal ani markaan arkay heestan hadda inaan kusoo qaato aan u doonayo keliya ninkii dadkan macnaha maalmaha dhan ku dheganaa. Horta waa usoo wada jumleeyey, halaal uguma soo kala qaadin, waa usoo jumleeyey. Hadda heesihii hore wuxuu kusoo qaadan jiray qabiil iyo macnaha waxaa weye astaamo qabiil iyo waxaas kusoo qaadan jiray. Hadda laakiin tan waa ka duwan tahay. Wuxuu usoo qaatay inuu leeyahay yani waxaa weeye Soomaalidoo dhan waa wada siman yihiin, laakiin qof walbaba ceebtiisa asaga goonida ah inaan ku karbaashaan rabaa. Anyway, muuqaalkaad maa ku dheeraada sida cadeed muwala noo gaarsiiya.